Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay subax kale iyo muuqaal cusub. Maalintu ha idiin wacnaato. Inaad dhammaantiin caafimaad kusoo kacdan ayaan rajaynayaa. Intii xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala dembi dhaaf ha uga dhiga, hana u saqiro. Intii dhimata dunida daafeedu islaama Ilaahay jannatu firdows ha uga dhigo, macooda ka dhigo. Saaka waxaan rabnaa xeer nooga sheega dulaahi idmo. Dumarka maxaa loogu diiday inay murugoodaan? Aniga caafimaad ma akhrisan, laakiin dumarka qayb ka mida Ilaahay subxaana watacaala aayaduu kula hadlaya kitaabkiisa ku xusan oo yacni ku jira. Caafimaad ahaana wax badan ayaa laga sheegay dumarka fikirka dhibaatooyinku u geysto. Nabiyullaahi Muuse hooyadiis Ilaahay baa la hadlay. Maryama bintu Cimraan, Nabiyullaahi Ciise hooyadiisna Ilaahay baa la hadlay. Nabi Muuse wuxuu dhashay xilligii Fircawn oo wiilasha qali jiray ayuu dhashay. Aad bay u murugootay iyadoo islaama lagaa qaataa wiilkaaga. Ilaahay baa la hadlay, waxaa lagu yidhi badda ku tuur. Way murugootay saaid. Waxaa lagu yidhi walaa taqaafii, ha cabsanin, walaa taxsanii, hana murugoonin, innaa raaduuhu ilayka, annaga ee xaggaaga usoo celinaynaa, wajaaciluuhu, waxaanu ka yeelaynaa, min almursaliina, mursaliinta mid kamid ayaan ka yeelaynaa ayaa lagu yiri. Qalbigaa loo dejiyey, maasha Allah. Ilaahay wuxuu u diidaya murugada ayuu u diidaya hooyadaas. Waa hooyo beerkeedii kala baqaysa qayb ka mid ah cadow inuu ka qaato. Ilahay hooyada dembigan ha dhaafo. Marka u soo celiyey oo loo soo celshay, haddana Ilaahay wuxuu yidhi faradadnaahu, waxaanu dib ugu soo celinay, ilaa ummihi, hooyadii, kay taqara caynuhaa, si ay ugu qabowsato indhaheeda, walaa taxsanii, ayna u murugoonin. Ilaahay labada marba murugo ayuu ka ilaalinayay. Saas awgeeda waxyaabihii aan ka dhagaystay caafimaadkana waa idiin sheegi doonaa oo wax saxa ah oon been ahayn oo qof walba inuu dhagaysto dhagaysan karana. Ilaahay wuxuu kaluu la hadlay Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis Maryama bintu Cimraan markay dhalaysay oy foolanaysay oo fooshii xanuunka badneed ay haysay ee dadkeeda gees aga baxday, duur iska aaday, ay foolanaysaa, dhakhtar ay haysanin, qof ayna haysanin, gabar ugubna ay tahay. Xanuunkii markuu ka batay way shalaytootay. Shalaytadaydee maxaan isaga dhimi waa intaan ka hor, ayay tiri. Ilaahay baa la hadlay. Fanaadaaha min taxtiha, Ilaahay baa hoosteeda uga dhawaaqay baa la yiri. Anlaa taxsanii, ha murugoon ayaa la yiri. Qad jacala rabbiki taxti thariya, Ilaahay wuxuu kuguma talagelin inaad murugooto, inaad murugooto. Ilaahay baa kuu dhow, kula jooga, ha murugoon ayaa la yiri. Murugada marka sida aan u dhageystay, ani caafimaad ma akhrisana iri, laakiin caafimaad ahaanta waxaa la yiri dumarka uma fiicna fikirka. Waxaa la dhahay waxaa qalqala hormoonkooda, caadadaa ka wareeri karta markay aada u fekeraan. Mararka qaar waxay ku sababi kartaa dhalma la-aan ayaa la dhahay fikirka saa-idka ah. Waxaa la dhahay timaha ayaa ka daata fikirka daraadiisa, cuntadaa ku yaraata, hurdadaa ku yaraata, maxaa la dhahay, waxyaabo badan oo dhibaatooyin ayaa ku dhaco qofka. Inta ayuu ku yeeshaa madow, wejigiisa ayaa calaamooyin tilmaamo bixinaya markuu qofku aada u fekero. Aniga meeshaas iyo meeshaas walaa waan ka mudoobaa ka hor, alxamdulilah haddaan fiicanahay, kastoo wax yaar igu dambeeyaan laiga arki karin. Dhowr mar hadda dhakhtar u tegay, waxaan u malay jiray inay allergy tahay. Waxaan dhihi jiray dhakhtar, allergy igu kacsan, allergy saan igu ah, waxaanayto allergy waaye, daawo iga soo saarta, iga bi'isa isii. Dhakhtar kasta wuxuu dhihi jiray intuu igu qoslo, waxaan allergy maahan, waa hormone qaldamay ayuu dhihi jiray. Marka fekerka ma fiicna, fekerka ma fiicna. Wiil walbow hooyadaa ha ka fekerin, u naxariiso. Gabar walbay hooyadaa ha ka fekerin, u naxariiso. Adiguna ha fekerin, isku naxariiso, iska nax. Haddii lagaa naxo nax, haddii lagaa naxina iska nax. Hadda ka hor ayaa maamo la daarantay gabadheeda oo.
Laga guursaday ay ku tiri, ninkaaga u nax hadduu kaa naxo, haddii lagaa naxo nax ayay tiri, haddaa lagaa naxinna iska nax, iska naxdo. Waa waano hooyo. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtiin, horta murugada adduunka murugaa lala abuuray, dhibaataa lala abuuray, cabsiyaa lala abuuray, wax walba intaad dhex joogto waa kuu diyaar. Laakiin markaa cabsato ama aa murugooto, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla, ku celi, ku celceli. Caafimaad darrada ugu daran, Ilaahay caafimaad darraha naga haayo, caafimaad darro Allaha naga haayo. Faqrigana waa laga baxaa, asaga laguma daa'imaya haddii Ilaahi subxaana watacaala uuna kugu talagelin imtixaan dheer. Marka waxaan idin leeyahay, meel walbo joogtaan, fakarka tirada badan ha la iska yareeyo, salliga nebiga u daawaa, salliga nebiga hala laasimo. Ani waa idin sheegay in badan salliga nebiga, qisooyin badan waa inkaga sheegay oo wanaagsan. Run ahaantii salliga nebiga wuxuu daawo u yahay fikirka, walwalka, kurbada, walbahaarka ayuu daawo u yahay. Haddaa laasimato, wallahi waa qaboobeysaa, xag Alla ayaa ka degaysaa. Bismillah. Hawl ayaan ku jiray, ilmihiisay u baxeenba, maasha Allah, hawl badan aan qabtay. Marka haddaan shaacaba asxaabteeda. Marka waxaan idin leeyahay, maadaama Ilaahi subxaana watacaala wuxuu la hadlaya dumar yihiin, annagana is waxbana dheerayn, attaqwa ayayna dheeryihiin, Alla ka cabsi iyo dhowrsanaan ayayna dheeraayeen, ya dhowrsan ayayna dheeraayeen run ahaantii. Marka waa iga kala go-aya, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay cabsidiisa aan laasimano oo xilli walba Allah subxaana watacaala aan ka baqno. Dhiirigelinta waa xaggiina, meel walbo dunida daafiyada ka joogta. Waxaan idin leeyahay, hooyaha loo naxariisto, adinkuna isku naxariista, fikarka iska yareeya, adkaarta laasinta, saliga nabiga laasinta. Waxaan idin leeyahay, hadda waa idinkaasaa, waa idinkaasaa. Qof kasta oo wanaagga idin sheegana waxaad dhahdiin waad mahadsan tahay, hore u soco. Dhiirigelinta waa xaggiina. Kii ugu cusub subscribe ha ii saaro, kii ila joogayna kan hayu igala daalin. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.